Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha wargeysyada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta. Wararkii ugu dambeeyay soo baxaya muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ka bilowno, ninkii Messi ah ayaa warar cusub ayaa kasoo baxaya mustaqbalkiisa iyo halka uu aadi doono marka uu ka dhammaado heshiiskiisa kooxda PSG oo gabaabsii ku dhow. Inkastoo Lionel uu sheegay marka koobka adduunka uu soo dhammaado January wixii ka dambeeya uu mustaqbalkiisa iyo halka uu ku dambeyn doono uu go'aan ka gaari doono. Inta ka horeysa mustaqbalkiisa go'aan kama gaaro, koobka adduunka kadib ayuunbuu warkiisu kala cadaan doonaa. Hadda warka soo baxaya waxay sheegayaan in Inter Miami, wararka Messi inuu horyaalka MLS-ka Mareykanka uu tegi karo, oo Inter Miami ayaa waxaa leeyahay waxaa la filayaa inay la wareegto ninka Lionel Messi ah. Waxaan rajeynaysaa inay dhamaystirtaa leeyahay heshiiska bilaha soo socdaba. Inter Miami waxay doonaysaa Messi inay qaato iminka oo kubadiisu ay sii shaqeynayso, weli wax ku hadheen ay waxay doonaysaa in ninkii Messi ah xaggaas iyo horyaalka Mareykanka ay keento. Inkastoo aan meesha ka marnayn in PSG iyaduna ay riixayso inuu heshiis cusub uu saxeexo. PSG ma doonayso inuu si fudud uga tago, inkastoo sanadkii hore qaab ciyaareedkiisa Messi aan aad fiicin, laakiin sanadkani waxyaabaha kooxda PSG uu qabanayo, kulamadii ugu dambeeyay oo dhan shabagooga soo taabanayo, caawintii sidoo kale ka daran. Waxay doonaysaa PSG na ma doonaysa si fudud inay ku fasaxdo Messi. Waxay riixaysaa inuu cusboonaysiiyo heshiis cusub, oo Nasser Al Khalifa ma rabo in laacibkani oo si fudud uga tago. Markuu yimaadey runtii dhaqaale fara badan bay ka faa'iido, ha noqoto garmaantiisa, shirkado kusoo xidhmo waxa ku xayeysiinaya. PSG aad ayuu rabtaa oo ay ugu dadaalayeen Messi iyaguna heshiis cusub ay ka saxeexaan. Sidoo kale waxaan meesheeduna aan ka marnayn Barcelona, xiisaha Barcelona aan meesha ka marnayn, oo iyaduna doonaysa inay dib soo ceshato, oo Xavi iyo weliba maamulka kooxda, madaxweynaha kooxda Laporta intuba ay riixayaan in Messi ay dib u soo celiyaan. Waxayna qabaan iminka in Barcelona ay kasoo gabatay dhibaatadii ka haystay dhaqaale xumada ee markii hore oo Messi uga tegay kooxda. Runtii kooxdana aad ayay rabtaa in Messi ay u soo celiso, waxay doonaysaa in iyaduna ay soo celiso. Wararkaasina waa jira, laakiin waxaa iminka aad u soo baxaya in Inter Miami la filayo in Messi oo marka heshiiskiisa PSG ay bilaha yar uga harsan yihiin marka uu ka dhamaado in xaggaas iyo MLS uu aadi karo, laakiin meesha kama barna PSG inuu heshiis u saxiixi karo iyo xiisihii Barcelona ahaa inuu kusoo naabto kooxdiisii hore ee Barcelona. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa mar kale baraha bulshada ayaa aad loogu hadalhay kadib markii uu ku sameeyey fal aad loola yaabay saaxiibkiisa hore kooxda Manchester United Gary Neville. Ronaldo ayaa iska indhatirayba saaxiibkiisii Man United kasoo tirsanaa Gary Neville oo ku eedeeyey runtii kulankii Tottenham ee garoonka baxayay ee uu diiday inuu kulankii Tottenham bedelka ku galo. Gary Neville oo Sky Sport iminka falanqeeya ka ayaa aad baraha bulshada uga jijiido, ku tilmaamay Cristiano Ronaldo falka uu sameeyey fal nacasnimo uu yahay, oo iminkana Man United ay ku fiican tahayba la'aanta Cristiano Ronaldo. Ronaldo tii ma ilaabin ninkan. Neville ayaa waqtigaasi waxa uu sheegay in ninkan uu isaga tago. Runtii mu ilaabin Ronaldo oo arrintii maalinkii uu sheegay ayuu hayay. Markaas ninkan waa iska dhaafo. Markaas laba legend kale oo kulankii West Ham ee shalay garoonka ku sugnaa ayuu salaamay. Gary Neville aanu dhinaciisa aanu eegin. Sidan oo kalena waxaa Ronaldo ku sameeyey Jamie Carragher oo isaguna Red Devils runtii qaab ciyaareedkiisa Ronaldo aad u falanqeeya oo aad u dhaleeceeya. Ronaldona ninkaasna waa dhaafay, laakiin shalayna waxay ku dhacday ninkii Gary Neville ahaa oo Man United kasoo tirsanaayeen oo iska dhinac maray arrinkaas ay la hadal in Ronaldo uu u hayay Gary Neville arrinkii kulankii Tottenham iyo waxyaabihii uu ka sheegay. Ninkii Marcus Rashford ahaa markii uu xalay uu dhaliyay goolkiisa 100aad ee uu u dhaliyay kooxdiisa Manchester United ayaa wuxuu sameeyey dabaaldegii markii Cristiano Ronaldo uu goolkiisa 100aad isaguna Manchester United uu dhaliyay. Ninkani waa Ronaldinho, ninkani waa taageere Ronaldo. Wakaasina ninka taageera u yihiin Ten Hag baa u bahdilo, wakaasi benchka u fadhiya, inkastoo shalay lagu soo bilaabay, laakiin haddana Marcus Rashford waa taageere CR7. Wakaasi dabaaldegii markii Man United isaguna uu goolka.
Goolkiisa 100aad uu dhaliyay. Dabaaldigii uu sameeyey Ronaldo ayuu Marcus Rashford sameeyey, wadada odayga ayuu raacayaa Marcus Rashford. Barcelona ayaa waxaa leeyahay waxay doonaysaa inuu baxo bisha January-ba. Seexoodii cusbay sanadkan ay la soo saxeexdeen Franck Kessie. Franck Kessie kooxda Barca waa la qabsan layahay, runtii waa ku dhibtoonayaa kursiga kaydka, ciyaarsiin la-aan haysato, daqiiqadihii oo ku yaraaday. Barcelona heshiis xor ayay ninkan kula soo wareegtay, welibana waxa uu saxeexay heshiis 4 sano ah. Waxaaba isla sanadkii koobaad ay maamulka Barcelona ay doonayaan in ninkii Franck Kessie ahaa ay kooxda ka hayaamo oo January amaba sanadkan markuu dhamaado ay iska fasaxaan, weliba si free ku yimaadee. Waxay doonayaan inay iibiyaan, waayo kooxdii ayuu la qabsan layahay Franck Kessie. Sterling waxaa ku haysta kooxda Chelsea falkii ku haystay Timo Werner sanadii hore, sanadii ugu dambeeyay, labadii sano ugu dambeeyay. Timo Werner wixii Chelsea ku haystay ayaa Sterlingna ku haysta kooxdani Chelsea. Bal eeg, 16 kulan oo Chelsea uu ciyaaray, lix gool oo keliya ayuu dhaliyay. Runtii dhib weyn ayaa ku haysataa Sterling kooxda Chelsea. Timo Werner oo kooxda ka tegay, imika kooxdiisa hore RB Leipzig ku laabtay, 15 game oo ciyaaray oo 13 gool ayuu sii marayaaba. Kooxdani iyadaa weerarka ka habaaran, Sterling oo kaasi waa ku dhibtoonaya. 16 kulan oo ciyaar, lix gool buu dhaliyay. Timo Wernerna markuu Chelsea isaga tegay waa ka kooxdiisa RB Leipzig, taasuu wax ka garanayaa ku cadareynaya. Reiss Nelson, ninka kooxdani Arsenal, waxaa leeyahay kulankiisii koobaad ee xilli ciyaareedkan shalay ciyaaray, waxaa leeyahay waxa uu ka gool badan yahay Premier League Jadon Sancho xilli ciyaareedkan. Kaliya shalay ayuu saftay kulankiisii ugu horreeyay ee xilli ciyaareedkan, laba gool iyo weliba hal caawin ayuu ku turtay. Waxaanu ka gool badan yahay xidigo fara badan oo kulamada dhan soo ciyaaray oo kulamo fara badan ciyaaray. Markii ugu horreysay tan iyo Abril 2022kii, Manchester United ayaa waxay ku guuleystay ciyaar uu kusoo bilowday kabtankooda Maguire. Tan iyo waqtigaasi Maguire kulankan shalay oo daafacyadii Varane iyo weliba Lindelof ay dhaawac ahaayeen oo lagu soo bilaabay way guuleysanaysaa. Abril baa ugu dambeysay 22 inay guuleysato Maguire oo kusoo bilaabanaya. Wataas iyaduna mar kale kulankii shalay ee gool iyo eberka ay ku badisay ayay mar kaloo Maguire uu shaxda ku jiro ay guuleysanaysaa. Man United ayaa hadda hal dhibic ay ka hooseysaa kaalinta afraad, hal dhibic, iyadoo weliba hal kulan uu baaqi yahay. Waxaa lama huraan ah in kulankoodaasi uu dhiman markay ciyaaro ay kaalinta afraad ay soo geli doonto Man United. Runtii Man United waa soo socotay, waa soo dhawaatay oo kaalmihii horaaba guri waa ka gelayaa horyaalka Premier League, waayo waa soo dhawaato, waxbaba lagama horeeyo. Dhaawaca Pogba ayaa waxaa leeyahay wuu soo cusboonaaday, waxaana la filayaa in 10 maalmood oo kale inuu ku maqnaan doono dhaawacaas, iyadoo weliba koobkii adduunka wax 2 toddobaad iyo bar ay ka hadhsan yihiin ayaa leeyahay. Haddana dhaawacii Pogba soo gaadhay ee muddada dheer uu maqnaa, haddana dhaawiciisii ayaa sii cusboonaaday. Wararkii sidaaba waxay qorayaan in 10 maalmood oo dambe uu dhaawacii soo gaadhay Pogba oo haddana uu garoomada uu dib uga sii maqnaan doono. Fursadiisa koobka adduunkana runtii ninkan qirqir ay sii galaysa, inkastoo markii uu dhowaan kusoo laabtay tababarka la filayay ninkan uu dib uga soo bilaaban karo amaba uu fursad u helayo koobka adduunka, haddana dhaawiciisii ayaa dib uga sii cusboonaaday, in muddadii uu soo laaban lahaana dib ayuu sii dhacday. Joao Felix, waryahanka kooxdaasi Atletico Madrid, ayaa Bayern ayaa waxay kusoo dalbatay 100 milyan dalab ah ayay dul dhigtay dayarkan kooxdan Atletico Madrid, laakiin Atletico Madrid waa diiday in Joao Felix ay fasaxdo. 100 milyan baa lala soo bandhigay. Ninkanna waa cadhaysan yahay Joao Felix, waxa uu doonayaaba inuu kooxdan isaga hayaamo oo isaga tagu rabo. Ciyaarsiin la'aanta ku haysata ayuu ka cadhaysan yahay Joao Felix. Haddana waa diiday markii kooxdii Bayern ay soo dalbatay weliba 100 milyan. Joao Felix waa yaaban yahay, ma ciyaari sidiyo ku fasaxmeynana waa yaaban yahay oo afka dambe ayaa lagu soo duray, inkastoo kulankii ugu dambeeyay saddexda lagu dhufanayay oo intuu bedel kusoo galay laba gool uu dhaliyay, inkastoo daqiiqadii 90aad lagaga cararay goolkii saddexaad. Barcelona ayaa waxay ku biirtay kooxaha aadka u faraha badan leh ee xiiseynaya xidiga khadka dhexe kooxdaasi Newcastle, Bruno Guimaraes, oo kooxihii oo dhani aad ay xiiseynayaan. Iminka khadadka dhexe dunida soo baxaya aad ayaa laisku hayaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba kooxa fara badan ee xiiseynaya. Newcastle waxay bilowday in qiimaha laacibkan ay kor usii kiciso, cirkaasi kusii shararto. Newcastle warkii ugu dambeeyay soo baxay ayaa waxay sheegayaan in kooxaha fara badan ee doonaya in kooxaha Premier League, in Real Madrid, Barca imika kusoo biirtayba, kooxahaas fara badan baa doonaya. Horyaalada dhan waa laga rabaa ninkani. Markaasi.
Waxay Newcastle war ka soo baxay sheegeen in 115 milyan wax ka yar aanay ku fasixi doonin xidigoodan khadka dhexe cajiibka. Waxay taagan yihiinba 115 milyan wax ka yar kuma fasixi karno, waana macquul in qiimihiisa uu kor sii kici karo, waayo kooxo Yurub ugu waaweynaa oo dhanba laacibkan isku haya tayadiisa weliba waxyaabaha uu sanadkan uga soo bandhigayo horyaalka Premier League iyo weliba sanadkii hore qaab ciyaareedkiisa oo sii fiicnaanaya iyo weliba qandaraaska uu kula jiro kooxda Newcastle United. Newcastle inkastoo ay lacageysatay oo milyaneer u iibsaday, lama filayo inay bixin doonto, waana sababtahay qiimihiisa ay kor uga sii qaadayso. Laacibkan muhiimkaana ma rabto inay bixiso, laakiin waxay taagantahay 115 milyan wax ka badan wax ka yar ku fasixmeen laacibkani. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.